Maalin walba uu kacsan yahay, wax qorshiina ma jiraan. Taasi waa su-aal weeye, professor. Ta kale ee labaad een ku weydiinaya waxa weeye, bal horta dalkii maanta meeshuu marayo waynu arkaynaa, meel culus bay xaaladdu maraysaa. Innagu haddaynu nahay reer Awdal, mar walba waxaa layna leeyahay reer Awdal haddii dowladdii Soomaaliya la eegana way saacidayeen. Maantana reer Laascaanood baa tegey, waa kuwaa maanta hadlaya. Waar innaga maxaa inoo waana intaana waan hadalnaa runtii, oo 32-kaa sanay Somaliland jirto reer Awdal way hadlayeen oo marna may aamusin. Haddana laakiin boyn biyo kama dhibcaana oo kow iyo laba iyo saddexa ma haystaan. Marka waxaan odhan karnaa, professore, maanta waatana xaalad culus buu dalku ku jiraaye. Horta bal intaynaan doorashaan gelaynaa iyo ma gelaynaa aynaan ka hadlin, dalkan Somaliland wakaa ka go'ay ma iibsamayaa? Hadday isku hadhaan Isaaq iyo Samaroon, ma iibsamaysaa Somaliland? Bal wax walba dhulka waan dhigaynaaye.
Goormaynu tashanana siday u tashadeen walaalahiin bishii sideedaad shanteedii waktigan oo kale waxaynu ah tiri xaqaan idinla doon laga doonaya, xaqii goormaad nala doonaysaa?
Su'aashii koowaad waxay ahayd, haddii ay doorashada madaxtooyada laynoo diido oon annaguna maya nidhaahno, Somaliland ma ka baxaynaa? Oo sidaa ma ahayn. Waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa lax walba halkaas isdhigto ayaa lagu qalaa. Su-aashaasi waxa weeye, ninka adiga sinaantaada diida, adna sarayntiisa diida.
Aniga walaalkay xildhibaanku hadalka au dhigay waan ku raacsanay, waan ku raacsanay. Adiga oo arkaya, aan ismaqalno, adiga oo arkaya maalin cad dooda miiska la soo dhigay, xaqaagu cad yahay oo qof bal u cad yahay, amba tu dhaqaneed ha noqoto, amba tu ha noqoto xeer ha noqoto, amba ha noqoto tu maxaan ku idhaahay qaran ha noqoto, oo la yidhaahaa maya, anugu aniga idaacadda ka hadleen idhi de markaa waxaa lala leeyahay waxaad tihiin second class citizens. Oo miyaad ogolaanaysaan second class citizens inaad noqotaan? De markaa waxa weeye, haddii taa la isdhegaysan waayo oo la ismaqli waayo, de markaa waddada furani waxa weeye inaan idhaahno de hadday sidaa tahay nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waayo lama qofna ma ogolaan karo, communityna ma ogolaan karto in second class citizens lagaa dhigo. Weliba innaka waxay noo sii raacsan, listen to this, listen to this, waxaa sii raacsantaa abuuridda iyo degmada hagaajiskeega iyo abuuridda Somaliland magaaladan ahayd Borama, soo maaha? Halkanay ahayd Somaliland abuuriddeedii, halkanay ahayd. Kolkay gariirto ee laysqaqabsado ee dagaalla ay ka dhacaanna, waxaa la yidhaahaa odayaashiinii iyo mutacalimiintii reer Awdalow keena oo dadka heshiisiiya ya ayaa la yidhaahaa. Waayahay oo waan ka shaqaynaa. Abaalku hadduu noqdo markaas tan second class baa tee xagga dambe baska fadhiiso hadduu noqdo, dee qof guna unba ogolaan kara taa. Dee ma gun baynu nahay? Dee waa kaa de warka.
Anigu markaa waa tii aan ka dardaar warinayey eeni lahaa waxaa soo socota in idinka layni qayqaybiyo. Dee su-aashaa jawaabteedu iyo ficilkeedu idinkay idinku xidhan tahay inaad tidhaahdiin waan ini barannay waddadaad noo soo maraysaanoo qayqaybintaa ma oggolaanayno, waayo Anu mahmaahbaa weliba kaga jawaabiyo. Gadabursiga marka la ammaanaya, doqoni ammaanu ka dhulushay baa la yidhi, ha ka dhalana dhex joog baa la idhahdaa. Nin ini nima ammaanay ninkaas, nin ini daraaseeyey oo idinku inaa la ini kala jajabsan karo ogaaday buu ahaa. Beeninteeduna waxay ku xidhan tahay gacantiinna iyo go'aankiina ku xidhan tahay, aniga iguma xidhno. Anigu anigaa idiin sheego, ninka sinaantiina diida, sarayntiisa diida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddii meel walba aad soo taabato Meel walba.
Mataqaanaa haddee sheekada?